Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan soo gaadho finalkii, isla haddana aan noqday kaalintii koowaad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartamayaasha caawa ku guuleystay saddexdii qof.
Barnaamijkan barnaamij aad u fiican buu ahaa, aad u xiiso lena. Wuxuuna igu dhiirigeliyey akhriskayga. Marka horeba qof wax akhriya anoo ahaa, haddana inaan dadka usoo bandhigi karo wixii aan akhriyey, wixii aan faa'iiday.
Barnaamijka Xidigaha Wax Akhriska oo sanad kasta xilligan oo kale magaalada Boorama ay ku qabtaan hablaha wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Awdal ayaa waxay maanta abaalmarin guddoonsiiyeen saddexdii hablood ee kaalmaha hore u galay tartankaasi oo muddo bila ka socday xarunta Xigma Foundation. Munaasabadan in lagu maamuusay haweenkani ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Sheekh Axmed Salaan ee Boorama, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, aqoon-yahan Naafic Maxamed Qaadi oo ka mid ah macallimiinta tababarka bixinaysay, waxgarad dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha barnaamijka Xidigaha Wax Akhriska, Sahre Cabdiraxmaan Xuseen, iyo hablihii tartanku dhex maray.
Xidigaha wax akhriska waxaan aasaasnay 2020kii. Waxaa kasoo qayb galay iyadoo ay tahay yani waqti adag oon la fahansanay barnaamijkan, oon anagu markaa madax taabasho aan ugu yeedhnay markaa dhalinyartii kasoo qayb gelaysay barnaamijka. Waxaa kasoo qayb galay shan gabdhood baa kasoo qayb galay sanadka 2020kii. Sanadkii ku xigay isagana 21kii sideed gabdhood baa markaa kasoo qayb galay tartanka. Sidoo kalena saddex gabdhood baa markaa saaxadan soo joogsaday sidii markii horeba. Sanadkii 22kii sidoo kale 10 gabdhood baa markaa ka qayb galay. Sanadkii kale ku xigay 23kiina 12 gabdhood ayaa kasoo qayb galay. Sanadkan waxaa kasoo qayb galay sagaal gabdhood, laakiinse waxaa tartanka iyo mawduucaadka qaatay shan gabdhood oon maanta u fadhino iyaga xafladan quruxda badan leh iyo marti sharaftana aan ugu soo yeedhnay iyaga saan u abaalmarino siday waqtigooga iyo maskaxdooda ay usoo maaleen. Barnaamijkan sababaha laga leeyahay waxaa weeyaan inaynu maxay ahayd maskaxdeena ku korino wax akhriska, oo waxaynu nahay ummaddii wax akhriska. Waxaa markaa laabudda ah inaynu wax akhrino. Barnaamijyaadkan keliya haata buug lama soo akhriyo, laakiin waxaa la sameeyaa in maxay haday tartan buug lasoo akhriyo, kabacdina lagu qaato tareyno fara badan oo maskaxdaada korinaya. Shicaarkiisuna wuxuu yahay naqra litanmiya cuquulana, waxaynu wax u akhrinaa si aynu cuquusheena u korino. Siduu qofku u noqon karaa qof camal tatawac samayn kara, camalkaana group baa loo qabtaa. Sidoo kale waxaynu qaadanaa barnaamij maxaynu u akhrinaa oo baryahan cami ka socday ama social media aan soo gelinay oo ahaa sababaha wax loo akhriyo ama maxay haday tarin lagu qaato.
Mudanta kasoo qayb gasha caawa barnaamijkeena Nujuum Qiraa'aat. Caawa waxaynu marti u nahay dhammaanteen lajnada la yidhaahdo Amr bilmacruuf wa nahyi can ilmunkar ee lilbanaat, qaybta hablaha.
Horta wax akhrisku sababta u saameynaya maskaxdeena iyo xasuusteena waxay tahay wuxuu kobcinayaa aqoontii aynu akhrinano ayay maskaxdeenu kobcinaysaa. Kadib xasuus buu ku yeelanayaa saameyn. Masalan iminka imtixaanka ama jaamacad baan dhigtaa, sax, haddii aan dadaalo oon juhdi iyo waqti geliyo imtixaanka wax fiican baan keenayaa.
Su-aasheedu waxa weeyaan, waa maxay sababta ay dad badani wax akhriska uga doorbidaan isticmaalka baraha bulshada? Sababo badan baa jira, ay ugu horeyso sahlanaanta iyo degdegidan ay ku helayaan mowduucii isagoo fudud, amaba maanta warbixin ay rabeen ama macluumaad ay rabeen adduunka inay ka ogaadaan si yaroo easy ah oona waqti iyo juhdi aana ka gelin ayay markaaba helayaan. Yacni iyagoona buug dheer intay buug akhrin lahaayeen ama maqaal dheer ay akhrin lahaayeen, si yaroo easy ah teknolojiyadda uga dhigtay inay ku helaan.
Buugaagta hore qadiimiga iyo akhriskoogu waxay qofka ugu wanaagsan yihiin, horta qofka wacyigiisii iyo xasuustiisii ayay kordhinayaan. Waxay ilaaliyaan afka iyo hidaha iyo dhaqanka oo sooyaalkii hore ee dadkii hore noolaa iyo yacni sidai u noolaayeen iyo taariikhahoogii baynu baranaynaa. Waxaynu heli karnaa xog iyo taariikh hore, hal abuur baynu ka heli karnaa. Waxaynu isbarbardhigi karnaa taariikhdii hore ee dadkii hore noolaayeen iyo tan imika.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadani.
Dacwadda iyo hawsha aad wadaana runtii waa mid muhiima in hablaha la tartansiiyo oo akhriskii marka waxa weeyaan la baro, oo iyagoo aqoontoodii wato, aqoontii leh oo aqoontoodii u dhammaystiran tahay, haddana la iska warhayo, la isku duubnaadaay, waa mid runtii aad iyo aad u qiimo badan oo aad u
Tartamayaasha afarta ah ma huba inay undergraduate yihiin iyo inay graduate yihiin, lakin waxaan rajeynayaa haddii graduate ku jiro hal qof oo ka mida inaan degmada ka shaqaalaysiiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Bulshadeenna dhowr shay way ku yar yihiin.
Dhowrkaa shay ku yarna waxaa keenaya maadaama ina bulshadeennu aanay waxba akhrin. Waxaa qayb ka ah isdhexgalka ama integrationka. Ina waxaan wax isku dhex galnaa waa qabyaalad weeye. Laba, isdhexgalku waa ku yari. Qodobka labaadee ku yarna waxa weeyaan adu way kugu adag tahay inaad qaadato fikir qof kale. Markuu qof fikir kuu sheego waad la dagaalamaysaa, laakiin inaad aqbasho way kugu adag tahay. Taas waxay muujinaysaa, cilmibaarisidu sheegayaan, qofka hadduu fikir diidu ku idhaa nagala tag, haba yaraadabe, qofkaas waxay muujinaysaa levelka uu gaadhsiisan yahay akhriskiisa iyo cilmi baadhistu tilmaamaysaa. Waxaa kaloo aad annaga noo damaqday oo qorsheegana hadda aan ku jirnaa, hadda degmooyinka ma jirto meelaad bulshada kula kulanta. Bulshada haddaad u baahatay inaad la kulanto, maxaa ku qasbanaanaysa? Inaad hotel tagto. Waa nasiib darrada inagu habsatay weeye. Waxaan hadda ka fikiraynay in la helo, xataa haddii dee dan gudmaba jirtee, inaan bulshada degmooyinka u samayno meelo gaara oo ay wax ku qabsan karaan.
Waxa weeyaan waxaanu ku dadaalaynaa waxaa khayr kale ee dhallinyarada soo socotay jiilka naga dambeeyana inaanu wax wanaagsan iyay nagaga doon doonaan hablaha iyo inamaduba. Annagu waxaan kusoo gebagabinayaa walaalaha, waxa weeyaan waxa wanaagsan inaynu gacmaha isku qabsano wixii horumarka ah ee magaalada iyo baycada ama deegaanka aynu ku nool nahay, progressivekee horu socodka ah, in reprogressive ahayn, in dib u socod ahayn, in aynu gacmaha isku qabsano.
Haddii fanaan baa imanaya la odhan lahaa, waxaa laga yaabaa in albaabka geedka shishaan ka soo galnay in dadka lagu kala celin lahaa. Laakiin akhriskii caalamulislaam waa caalamka ugu hooseeya xagga akhriska. Xagga akhriska waddamada ugu hooseeya dunida waa caalamulislaam baa u badan. Iyadoo saa tahay haddana inagu dee xaaladdeena waa arkaysaan. Marka dadaalka ay wadaan walaalahay lajnad dacwadeed magaceeda ay qaadeen habeenkan kan oo kale waxay ku wacneyd in intayadaa timi la yidhaha war jeebkiina maxaa isku qorteen, ani boqolkayga hooy, ani kunkaasaan ku daray, on contribute garayna dadaalkooda. Waa inta ay qabanayaan kharashaad baa ku baxaysa. Dheef iyo meel wax loogu ogyaho kaloo bajado ay qaadanayaan ma jirto. Midda markaa murugada le waxay ahayd hablaha walaalaha ee tartamee akhriska u yimid dhammaantoodba in iyagna la dhiirigeliyo.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay tartankan. Xataa anoona ku jirin iminka saddexdii ardayda tartamayay, laakiin wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay caadiyanba inaan ka mid noqday xidigaha wax akhriska. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigtana walaalihii soo abaabulay arrinkan quruxda badan, bulshadana kaalintaa quruxda badan ugu jira.
Waxa weeyaanuun qofku hadduu is idhaahdo wax akhri, muxuu akhrinayaa? Waa su-aal meesha taala. Ta kale, buug walba miyaad iska akhrinaysaa? Buug kasta miyaad iska iibsanaysaa intaad iska akhrisatid? Aniga buugta way igu adkaadeen, laakiin dadka wax ku akhriya ayaan ahay electroniga. Maxaa ii fudeydiyey inaan bal wuxuun aan akhrin karna? Waxa weeyaan mawduucyada aan xiiseynayo un baan akhriya ama kuwa aan ku liito. Tusaale, anigu hooyaan ahay, maybe inaa ilmahayga yar aan ka dareemo inuu amateedka ku fiicnayn, deedna markaa xiliyadaa oo dhan waxaan akhrin doonaa waxaa ciyaalka amateedka u furaa, saas oo kale. Maybe inaa skinkaaga wax ka khaldan yihiin, timahaaga, dee saasaad markaa wax ku baran kartaa inaad wax akhrido. Laakiin haddaad istiraadid buug unbaa la akhriyaa, deedna buug qof hayo soo qaad, mid soo iibso, waa iska baayaysaa. Shaqo ballan qaaday guddoomiyuhu, waan hambalyeynayaa, waa wax aada u qurux badan, laakiin hablo badan baa jaamacadda dhameeyey. Waayo Boorama qofku inuuna jaamacadda dhameeyey waayo way iska adag tahay. Anigu waxaan ahay wasaaraddii shaqada, markaa hadday hablahaasi shaqada u tartamaan waa inaa la yeedho si ay feer ugu helaan. Haddii kale ree Sheekh Axmed Salaan oo keliyaa la siiyey ayay iska noqon doontaa.
Waxaa dibta macnaha inoo dhigay maanta weli ay ugula yaabay innagoo marayna 2025 akhriska in lasoo buuxin waayaa. Waxa weeye waa dhaqanka Soomaalida inta badan soo jireenka ahaa. Maantana waxaabayna yimiday cilmi inaga xoog badan oo teknolojiyadaan gacanta ku haynaa ayaa yimid oo inaga xoog badan oo afartii guriga wada joogay inaanay iswaraysan baa laga yaabaa. Markaan afka Soomaaliga eegay waxaan idhi kala mashquuliyaha dadka wada jooga, isku keenaha dadka kala maqan. Bulsho aanu isku dhoweyn ayaa wada joogta, bulsho markaasi wada joogtaana way kala mashquulsan tahay.
Waxaynu u nimidnay, horeynu ujeedkeenna usoo sheegnay, inaad badisay in lagaa badiyo labadaba waynu u nimidnay. Aslanna de ujeedkeennu ma wadaahayn inaynu dhammaanteen xadhigga soo wada taabanayne, badiyaabo waa bahdeen bu alhayskeenu ahaa.
Maantana cidda martida loo yahay toley kolley waa idinka. Marka insha Allahu raxmaan waxaan rajaynayaa dhammaantiinba guul baad wada gaadheen, sababtoo ah qofku in uu tartamo baa u ahba guul. Waxaa kaalinta koobaad ku guulaysatay ustaada Muhiim.
Ugu dambeyntiina hablihii kaalmaha hore soo galay ayaa halkaasi ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tartamayaasha caawa ku guuleystay saddexdii qof tartankii muddada bilka soo socday. Barnaamijkuna aad buu bulshadeena muhiim ugu yahay, dhan kastaba ha noqoto.
Barnaamijkan barnaamij aad u fiican buu ahaa, aad u xiiso lena. Wuxuuna igu dhiirigeliyey akhriskayga. Marka horeba qof wax akhriya anoo ahaa, haddana inaan dadka usoo bandhigi karo wixii aan akhriyey, wixii aan faa'iiday. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday inaan dadka ka hor hadli karo oon dhiiranaan lahaado. Aad bayna u fiican tahay inay bulshadu kasoo qayb galaan, dhalinyaraduna ogaato, akhriskana dhankiisa la wada jeesto. Aad baad umahadsantihiin.
Muhiim ahaan aad iyo aad baa horta ugu faraxsannahay inaan soo gaadho finalkii, isla haddana aan noqday kaalintii koowaad, alxamdulilah. Waxay ahayd muddo sucuubaad fara badan aan la soo kulanay, waqtiyo fara badan oo adkaa, yacni daal fara badan, bugaag fara badan aan akhrinay. Mana ihi dadka hadda akhriska ku cusubiyey. Ani ahaan bugaag aad iyo aad u fara badan baan soo akhriyey, balse tan waxay noqotay fursad aan kusoo bandhigi karo bugaagteydii. Ani waxaan arki jiray gorfayn 30 daqiiqo la koobayo oo buug aad kusoo jeedinaysid, laakiin waxay ahayd markii iigu horreysay ee buug dhan intaa soo koob laigu yidhi 3 daqiiqo aan kusoo koobayey, alxamdulilah.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.